Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan, waxaanan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Barnaamijyadu iskuma jiraan, toddobaadyaduna kala duwane. Martida caawa waan hubaa markaad aragtaan inaad aada iyo aada uga helaysaan, isla mar ahaantaasina horta kii qosol ahaa aad si fiican caawa uga dhafi doontaan. Barnaamijka waxaa marti noogu ah Rashiid Nuur Jaamac oo aada iyo aada caan ugu ah dhanka qosolka iyo majaajilada. Haddaabaad moodaa inuu qosolku iga soo socday, bal xoogaan idhaahdo deji xaaladda. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka istuudiyihii Horn Cable TV ee magaalada Hargeysa. Soo dhawow marka hore.
Waa salaamantihiin. Waxaan xaggan ka salaamayaa shacabka Somaliland iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Xaggan maanta aniga ay tahay kulankaygii ugu horreeyey aan Hargeysa lugta soo saaray.
Haye.
Sida cajaa'ibka le aniga laysoo martiqaabay, sida laysoo dhaweeyey, hotelka la dejiyey, intaasoo dhanba waan la dhacay.
Haye.
Hargeysana xoog baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Anigaygani waxaan ka mid ahay dadka markaad sidaa u arka muuqaaladaada xataa adoon hadlin qosolka sii bilaaba. Waxaan islahaa un goormaad ugu tegi Jabuuti, laakiin waa Ilaahay mahadiyey haddii aad Hargeysa markaa noogu timi oo aad shacabkii soo hor istaagtay. Bal ka waran safarkaagu, mid dareen noocee xambaarsan buu ahaa?
May safarkayga horta ta ugu horeysaa anigoo Hargeysa ay waddan ii dhowo jaarkayga tahay oo xoog layga sii cabsiin jiray.
Haye.
Dadku ay badankay dhahayeen Hargeysaawida waad caydaa, way kuu dhammaan markaad halkaa tagtid.
Haye. Haye.
Ilaa intii aan diyaaradda la soo socday waxay noqotay inaan kolba dadka kursiga aan ag fadhiisto oon weydiiyo qolamaatiin, aan iska yar wareysto. Markay dadka iga jawaaban iga yidhahdeen ciidagalaana ana dhooqagalaana waa iska sasabanayay. Maxaa waxaa iga dhaadhacsaneed haddii aad diyaaradda ka dhaadhacdo oo lagu xagto saa qolada kugu dhow u sheegatid. Markii dambena ogaada in dhulku nabad iska tahay, Hargeysa dad free tahay oo laisdoondoonin oo laisrabishin, dad iska wada mashquulsan yihiin. Si fiicanna shacabkooga waan uga helay.
Waan gartay. Haye, waana markii kuugu horreysay dee aad.
Waa markii ugu horeysay aan Hargeysa aan la kulmo, aan arkaba meel alle meeshan.
Haye, marka imika waxaad leedahay hadda kadib annaga reer Hargeysa waanu isbaranay.
Xoog baan isku barnay. Waxaan doonayaa inta Ramadaantu ayna gaadhin inaan barnaamij qurux badan aan ugu soo diyaariyo hoteelada, hotel ka midana aan ugu dhigi doono xaflad xoog u qurux badan.
Haha. Haye. Waan gartay. Waxaa la sheegaa dadka qosolka jecel oo keliya maya, xataa dadka qaareen qosolkaba jeclayn markay ku arkaan inuu qosolku ka yimaado sheekooyinkaagaasi markaa darteed. Halkanaynu caawa is hor fadhinaa dabcan adiga iyo dadka mardhowna ee kolba sheekaynu u soo qaban doonaa. Waaniga yidhi caawa dhanka qosolka waanu idinka haqabtiri doonaa. Bal waxaan jeclaan lahaa Rashiid waa kuma? Markaan leeyahay Rashiid waa kuma, taariikhdaadoo kooban. Macna samayn mayso taariikhda haddaad sheegto, dee wiil dhalinyaro ah baad tahay, waqtigun baanad sheegay inaad dhalatay, laakiin halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ku soo barbaartay.
Aniga horta waxaan ku dhashay Jabuuti, intaasan ku lekaaday, welina dalkayga Jabuuti meel ugamaan dhaqaaqin.
Haye.
Horta waan salaamayaa waddankayga Jabuuti, madaxweynahayga iyo ooridiisa xalaasha.
Haye.
Anigoo xaggana doonaya inaan maanta shacabka Hargeysa aan uga sheekeeyo taarikh nololmeedkayga.
Haye.
Anigoo iska aduu shaqaanan ahayn ayay adeecaddeenu barnaamijyo fiican ay noo soo bandhigtay.
Gartay. Haye.
Adeecadda markay waxay xilkay nagu soo dhiibtay wiil yar isna aada u dhalinyar, Nuur Cali Cabdi Faarax la yidhaahdo.
Haye.
Waana ninkii igu soo dhiirigeliyey, waa ninkii halkan maanta aan joogay soo gaadhsiiyey.
Haye.
Isaga iyo waalidiintiisana xoog baan u salaamaya.
Haye. Waa tahay, waxaan rajeynaya isaguna inuu kaa guddoomi doono. Intii aanad masraxyada soo istaagin ee sheekooyinkaaga aada loo baran, ma dareensanayd inay qosolkani kugu jiro iyo sheekadan iyo hibadan Ilaahay ku siiyey?
May taas horta waan dareemay, laakiin ismaan lahayn weli shaashad baad hor joogsan doontaa amba TV baad ka soo bixi doontaa.
Haye.
Me waxaan aaminsanaa asxaabtay inay markaali markii aan anigu afkaan kala qaado 8000 oo qof oo soo jeedkayga fadhiya inuu nina uu hamaasanaysa la wada eegay. Waa jin aabihii cuna. Jawaab kale lama celin jirin, bas taasaan ogahay.
Waa tahay, markan adiga iyo sheekooyinkiiyo dadkaan u kala baxaya Rashiidunbaa lagu yaqaanaa, laakiin aanay si badan oo qosolka kuugu baxaa jira.
Waa run.
Shoodhahaygii aad baa lagugu yaqaanaa.
Shoodhahaygiiba dadka igu wada yeedhaan. Dadaan magacayga iyo magaca waalidkayba garanayn baa jira.
Haye.
Islaamo duqo waaweyn alla waa kaa ka yaraa shoodhahaygii baa markaan dariiqa marayo. Xataa dadaa intaa ii garanayn baa jira magacayga.
Waa tahay, waxaynu soo qabanaynaa qosolka iyo sheekooyinka kuwii ugu dambeeyey. Bal sheekadii odayga iyo islaanta isqabay iyo wacdarihii kala gaadhay.
Waa tahay.
Haye.
Sheekooyinka cusub aan Hargeysa ugu talagalay waxay weeyaan waa dadka xaaska isqaba ee mar walba adyada badan leh, buuqa badan leh. Marka waxaa jiraysay islaan yaroo aduu iska dhegala iyo oday carabla way isqabayeenoo. Markaa islaantan dhegalaha ayaa buuq iyo qayli iyo dagaal iyo adyad badneed. Markay subaxii xaafadda ay tegayso, xaafadaha jaarka daaqada la sii ooday, dukaanka ay tagto xoog ba laiskaga birinaya gaaska.
Way diriri jirtay islaantu. Macluumaadka gaaska intan yara iga dhiman waa la iskaga buuxin jiray. Buuq iyo dagaal iyo adiid markay geysato, odayayguna uu jeclaa, uu hore carari jiray.
Ay. Ay.
Isa eela, isa eela, isa eela, jaajuuru soo qaadan jiray. Saasuul baa la isa dacayaa, isa eela, isa eela. Labadooduba dagaal xaggaas ka wada qayb geli jireen. Habeenku marka taa ayaa la isku duugayaan ba isku warrami jireen. Aseli maxaa tulu tacay buu ka idhahdaa. Markaad naga tirahdaa macasaanta buura haddaan qabto, waxay uga jeedaa islaanta buura candhaduna haddaan gacan ku dhigo, haddaan laba saa u kala jari waayo. Markaa isnoo macnaynayaa walaal isaanta maagtayse saasuul buu sidaa u soo tuulo, sidaa ula seexle buu ka odhan jiray. Cal actar buu iska dhigi jiray saantiisa.
Ay.
Marka qisadahan jadiidka lagu wada hayo kuwaasaa kamid ah ay shicibka reer Hargeysa ay ku istiraaxi doonaan hadduu la idhaaho.
Allah ilaa cajiib, anigii baaba sii qoslay. Waxaan filayaa in badan oo dadkana daawanaysa kamid ah inta nasiibka u heshay markaa magaaladan Hargeysa joogta inay si fiican markaa uga bogan doonaan sheekooyinkaas iyo weliba kuwo kale oo aad iyo aad u macaan. Bal dhankan iyo waxaan soo noqonayaa dhanka waraysiga. Inta badan sheekooyinku waa qaar qosol leh. Ma fikrado adiga un kaa yimaadaa mise dadka qaar baa iyaga qudhooda kugu beeriyo ku dhahdaa leedahayna fikrad sheeko laga sameeyay ahayd?
Mee horta anu midda qudhaan aaminsan yahay, abwaan baa sameeya marka heesaha uu fanaanku soo baxayo.
Hay. Waan gartay.
Aniguna bilnasiib wuxuu Ilaahay haybadii siiyey inay maskaxdeedu abwaan ii noqoto.
Hay.
Bulshada aan la fadhiyo anigoona TV waxbana aan ka duuban, anigoona waxba aan raadiyo amba record aan ka duuban, inaan madaxaygaan kaga duubo sidii cajilka.
Waan. Hay.
Aniga ayaa samaysanaya, anigaa isku dabariday, anigaa xawaashinaya, markaasaa shicibka loo hor yimaadaa.
Hay.
Haddayna in yar qosol ay ka dhiman tahay, xaafadeedaan kula noqdaa. Markaasaan dib haddana keliga say wax jimani la joogaan ii sheekeynayaan ayaan dib iskugu dabarid, iskugu dabarid, markaasaa sheeko qurux badan ka soo qaadaa. Sheekooyinka kale cusub ee kolleyba Hargeysaan ugu soo bandhigi doono waxay noqon doontaa sida tan aan ku arkay masaakiintan dadka dariiqa iska taagan inay xataa yihiin marmar ay dhici karaysa inay annaga naga maalqamaysan yihiin. Qaar baad dhihi karaysaa $100 ii sarif, teese tahay ay cod macaanida ay kaaga qaadeen inay ku helayaan ay tahay situu aan Jabuuti ku garanayay.
Hay. Hay.
Baskay stopta iska joogsan jirtay, walaalo inanka garanka casle, 100 faran haddaa haysid, bal ii dayaa. Baskii oo dhan baad keliga khashifan tahay, waxa wixii oo dhan baa saa kuu soo wada eegay. Adigii boqolka inin boqolkaa ka dambeyn, Allahu aclam, adoo carcarinaad bixinaysaa, aan ku qaban aad siin boqolkii. Marka kuwaasoo kale ayaan la kulmaa magaalada Hargeysa aan ka arkay, Jabuutina ay jiraan.
Haye.
Barnaamijyada aan lagu wada diyaarinay waxay noqon doontaa kolleyba kuwa ay xoog la dhici doonaan.
Hargeysa oo kale markay ku yimaadaan ee adiguna aanad dee lacagtii faranka aad garanaysa, Somalilandana aanad kala garayn, maxaa idin kala qabsaday iyo kuwa?
Aniga horta Hargeysa waan isdhiibo, waxaan arkay inay dad wada fiican yihiin.
Hay.
Kolleyba markhaati baan kaxaysanaya, waayo hotelkii aan gelaya imika kuma soo hoyan garanaya haddii aan keligii dhaqaaqo. Dee kuwaan ba ay kala tootoosin aqaana.
Waan gartay. Haye.
Lacagtii maa soo saaraayo markii si inama asxaab aan garanay la socdaan.
Haye.
Arwaxan celi aabaan dhagos hal baagiyaana kuma goynaysa bigeelaad ma kala garanayo. Bas marka waxay ku qastay inaan shilimaadkiina isis kaga ururiyo, dollarkiin kolba dib aan u sarrifo oon kolba wax ku iibsado.
Haye. Waan gartay. Wallahi waxbaa adiga iyo qolyahaasi markaa idin soo kala maray. Weli sidaad aragteen dabcan waa qof Ilaahay haybad u siiyey oo markaa hibo u leh in uu cid kasta ka qoslin karo. Had iyo jeer malaha waaba ku dhifo laguma arko dunida, siba Soomaalida oo kale. Dee masrax baynu naqaanay iyo koox soo istaagta, laakiin adduunkaba waa qof qof baa la arkaa, hal qof oo keligii intuu dadka soo hor istaago ka qoslin kara. Aad baan kugu hambalyaynayna. Dabcan waa hibo. Ma rajaynaysaa masraxyo kale inaad tagto oo aad intaa kasii ballaariso oo aad kusoo samayso qosolka?
Anigu maanta waxaan jecelahay in meel kasta ay Soomaalidu ay degan yihiin amba ay joogaan inaan iyaka khaasaan anigu lafahanteeda ugu tago, ilaa Soomaali oo dhan keliga iima wada iman karaysee.
Hay. Waan gar. Hay. Hay.
Waa in aniga ka fudud kolba meesha ay joogaan ugu tago, inaan xaflado qurux badan ugu dhigo si aan shacabkayga iyo Soomaalida oo dhan ba aan u raaligeliyo.
Waan gar. Hay. Hay. Waan.
Kolleyba qisado badan baan u hayaa.
Hay.
Xaggan markaan imid waxaa laiga sheekeeyey inuu tahriibka ku badan yahay.
Waan gartay.
Dhalinyartii reer Boorama hadday tahay, dhalinyartii reer Hargeysa hadday tahay, kalluunku inuu badaha ku dhameeyey.
Hay.
Markaan waxaa leeyahay ciidin iyo barwaaqadiin inaan ka helayba inaad iska joogtiin baa fariin ugu sheegi lahaa.
Hay.
Sheekana aan ugu diyaarin doono tahriibkay kaga xanaaqi doonaan oo xoogna u qosol badan, kuwaasna waan u diyaariyey, waan u wadaa, waan u diyaariyey.
Hay. Waa tahay, taasina waad soo wadaa. Inta badan oo imikadan waxaad eegi karaysaa stuudiyaha hal qof oo shaqo kale qabanaya ma jiro, kor ilaa hoos waa lagu soo wada hortaagan yahay, dadkii oo dhan halkan isugu yimaada lagu daawanaya. Intaana waxaa la rabaa in qosolkaaga ay dhegaystaan. Mararka qaar adigu wax makaa qosliyaan? Adiga qudhaadu cidi makaa qosli?
Aniga khaasatan anigu waxa quran ku qoslo waxa weeyaan markaan arko qof wajahadeeda taagan Qof weyn oo maradu ka dhacayso, wax duuf ka socdo, dad waaweyn oo horteeda ooya markaan arko anigaaba dib u qosla. Ilaa waxay ka dhigan tahay naga aamu yaroo bay ka dhigan tahay. Dee maxay iga soo doontay iyakaa ii yimide?
Waa gartay.
Marka dadkaas aniga iga qosliyo maae, anigu sheekaan samee dib ila ugu qosli maayo, iyakaan dib ugu qosla anigu.
Waa hagaag. Dhanka fanka iyo heesaha la dhegeysto, waxaan filaya inaad dhegeysato, seed isku tihiin?
May dad badan baa xataa iga yidhi waad hees taqaanaa, wallahi cod macaantay, way camirayeen. De yaa karay anigoo qosliyay haddana inaan hees qaado dhiis lagana leecadubo, anaa ma ujeedinba. Nin walba lambarkiisa haystaan leeyahay, anigana qosolka leedahay. Shacabkaygana wixii fanaaniina waan kusoo dhaweynayna si fiican heesooga usii wadaan.
Waan gartay, adigana waxaad leedahay.
Annaga haddaan reer Jabuuti nahay, markaa fanaaniinta Hargeysa lasoo wada qaado, de wax dhalinyaro xoog u garan waxaa jira oo Mursal iyo Khadra Silimo.
Waan gartay.
Labadaana xoog baan u salaamaya iyo fanaaniintii ka waaweynaa Hargeysa kolley Boon Xirsiyo, qaar badan baa inii qarsoone.
Waan gartay.
Ma garan karin annaga haddaan reer Jabuuti nahay, wixii cusub ma la soconaa.
Haye, dhanka kale ee sheekooyinka, bal haddaad mid yar iyadana nooga sii xadi karto ee sheekooyinka.
Sheekooyinka cusub ee jadiidka.
Haye.
Kuwa cusub ee jadiidkaan meesha aan ugu diyaarinay shacabkayga waxa weeyaan kuwo kaloo kala badan, si nin waalan oo kale.
Haye.
Ninkan waalan dariiqa uu marayo waa laga kala dareeraa.
Waan gartay.
Ilmaha yare ubadka 8da bilood hadduu arko, madaxuu salaaxaa, adeero, jaajuur weyn buu qaadaa, uu saaraa.
Haye.
Ninka Caliwaal baa la yidhahdaa. Magaalada waxaa dariiqa maraya odayga baaskili curyaanka ku socda, markuu Cali arko sala joogsadaa, alwa Cali jagac. Islaamaha jaarkii Cali arkayna laangana arkaya, way uu roonaaday odaygii malayko bay yidhahdeen. Waa oday Cali ka cararay, naf xaraaro u kacay. Yidhahda odaygii malayko uu roonaaday, waa lixaadka Ilaahay baa u soo celiyey. Waa Cali wax laga yaacay. De ninkaas wuxuu la kulmi doonaa meel aduu bulsho weyn ay wada joogto.
Haye.
Taasna qasada haddii aan usii wada dhameeyo, kulley dadku hadhow talona waan maqalnay tukaloo jadiida keen Hargeysaan, taasna uu haya u khabiyey.
Waan gartay. Markaad tagteed Jabuuti ku noqoto, sheekooyin badan waxaan filaya inaad magaalada Hargeysa qudheedu aad ka Haye.
Ma horta Hargeysa been maaho. Hargeysa hadal ma baahna la yidhahdo unbaa soo xiijiyey 9000 oo sheekan isla imkadan ka hayaa oo Hargeysa ku saabsan oo Jabuuti aan la tegi doono, laakiin waan iska sii dardaarmay.
Haye.
Ar kolleyba ku yaafniga helay caaye maad ii fasaxdeen. Anagu British baan nee soco, aabbaa indhaa ka cun, waxaad ka cabsoo si garan mayne. Anaga madan taqaananayo GP baan anaga nagala hadle soco. Iyo kaaba moraalkay dhisayba. Markii hore bilaashin baa layga cabsiinay oo layga lahaa waa lagu dili, waa lagu dakdakri. Meesha waxaan arkay in meel la siibtay ay tahay, nina nin doondooni, nina nin walwahayn. De markii hore iga dhigeen meel las googoynayo lasqalayo.
Waan
Ar soco, baa indhaa ka cun, anagoo rag siibtaa loo dal marmaan waxaan baa ka xanaaqaan baa lagu yidhi nacala waar dhaqaajiniyo un baa laga yidhi. Sheekada laysoo gabagabeeba iyo kale awood bay siiyeen ba, alxamdulilah.
Waan gartay.
Sheekooyin badan ay hayaan kolley waan ka qaadan doonaa intan aan joogo.
Haye.
Ee waxaan jecelahay in dalka Hargeysa ilaa iyo intaa Rabdaanka haddii ii suurtagalayso inaan iska deganaado oon qabowga xaggan aan iska nugo.
Haye.
Dowladoodu iyo shicibkooduna waxaan jeclaan lahay inay xoog iigu soo dhaweeyaan.
Insha Allah, anaguna saasoo kale aan runtii rajaynaynayo. Qof magac kule baa tahay dadka afka Soomaaliga ku hadlo oo dhan oo dee sheekooyinkiisa aada u jecel yihiin. Sheekooyinkaagii hore kuwii kuugu saameynta badnaa ee aad dadku u hadal hayaan, haddaad mid kamida noo soo qabato.
Kuwa sheekooyinkayga oo ugu horreeyay ahaayeen, horta waxaan kusoo caan baxay ahayd tan saddexda rag ee aalaboorka ay dhoofayaan, ninka xamraawiga, ninka waariyaga.
Haye.
Waa tii dadku badanka igu wada qaniineen oo mar walba meesha ka soo horbaxo.
Warkaale waaba dayn laadahay wariyeye, shaqaad ka dhigatay soo maaha? Wallaahi haddii lagu qabto haddaad shahiidi weydid waad googoy, dhegdheg baa lagu jarjari, halkaasaad ku baktiyaa baydhaqa carwa Somaliland aad.
Da ka dhacaysa markaas samayn jira maxay samayn Soomaaliya oo dhan baa keligii samaynaa shaydaanka iska naaro yara daaya. Ma jirto waxaas. Xataa dadka reer Hargeysa waxaan badankaan ka warhayaa inay telefoon intay la soo hadlaan dumar iyo rag asxaab aan ku noqonay bis weli aan is arag, lambarkayga soo hela.
Gartay.
Waxay qurayga codsan jireen uuna Farxaan Duqadle see baad u samaysay inbay goran jireen.
Duqadle.
Ha, qisada Farxaan Duqadle ka heleen, khaasatan weliba haweenka. Markaasaan dib u su-aali jiro, ka odhan jiray maxay qisada nagu cajabiso macaldiseer Kanadiyaan iska dhigo, Yurubtu ka yimido, balaayabalaayado qisadaana cajabisay.
Haye.
Marka waxaan ka dhex akhristay inay dumarku ay xiisayaan ninka dibadda ka yimaada, aynan dan u lahayn kan waddanka ka dhex shaqeeya.
Haye.
Waayo waxay doonayaan kuwii neesh kusoo da'ay oo ay yaro caddaan silad kusoo xidhay, kaasaa munaafacaad le ku leeyihin. Laakiin kale maxaad ku fali, waa xayraano baal xuno saqajaamada laynoo wataaye, saasay ku diidaan badanka.
Baltaan Farxaan Duqadle.
Taasaan badanka ka dareemay wallahi haddii aan run loo arko. Waxay yidhahdiinba macalkan Jabuuti iyo amba Hargeysa jooga waa mid xayraan oo hanfiyo kuleyl iyo googa buu soo arkay, laakiin kerka ilaa furiisa tamaad hadmaad arag way cabaariyuu leeyahay.
Haye. Haye. Haye.
Ingiriisku ka yimido macal ayiro caddaan la odhan jiray, makkoos la odhan jiray, kaasaan imika hayaade way saaxiibku kale isla caafiyin maad garanaysaa bas yidhahdaan is doondoonaan.
Waan gartay. Haye.
Marka kanaa mala anfacayaan la odhan lahaa kan waddankooga shaqeeye hanfiga la arkay.
Waa tahay, qof walba qofka u dhow ma laha.
Waa run.
Waxaan rajaynayaa kolley hablo badan bayna soo fadhiya u dhowdo sheekadii saddexda qof ee tegayay. Bal sheekada mar kale haddaad inoogu celiso shacabkana daawanaya.
Marxaba.
Haye.
Sheekada iyadoo dhammaystiran anigaa shacabka Hargeysa xaggan dib ugu soo wada celinaya uga sheekeyn doona.
Haye.
Waa saddex rag oo dhoof u waashay, waddankoogana xaaraan ay ka noqoto diiday. Mar walba waxay ku fikri jireen say Yurub u tegi lahaayeen, Yurub, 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 Yurub. Saddexdooduba saddex jeer baa aalaboorka Masar laga dhex qabtay.
Haye.
Masar tigidhka ay goosteen waxay jeclaan inay ka dhex galaan xagga Faransiiska.
Haye.
Raggan Masar baa lagu qabtaa, ay baa lagu diraa, walaaxaaga waa la qabtaa. Kan reer Jabuuti wala cawaandu waa laaqaafla aabihii cuna ay noogu diray siis qalloocin jiray.
Haye.
Markaa diyaaraddii baa laskala kulmay, lasma garanayo.
Haye.
Ninkii Jabuutaaga saa buu fadhiya, Xamraawiga xaggan buu ka fadhiya, ninkii kale waariyaga xaggan buu ka fadhiya. Waa lasku wada fikiraya, nina nin qorshe lasku wada wata lasgiijinaya. Kii Jabuutaaga saaqidaa intuu baalkii jarjaray unbuu gabadhii keenay gaal hamburger fufuladii cocktail ma ka tiri maca sharaab wax macabisa aadaa kokay xun daxil badana. Baasboorkii gelin bay arkeen raggii, wuu qayliinkum ku cunay. Ninkii Xamraawigii baa naxay, aboo aboo aboowe, ana hadda maliqo macana mal cunay imkadan. Kii Xamraawigii waa ahay liqistiisii waariyegii saa u seegayaayo.
Oo manibiri baa naxalaa boodkiyaal baalkiiba way dejiyeen.
Manimiba.
Anna imkaan dejinaya ii dhiiba.
Baalkii waa lasla wada dhaadhiciyey, saddexdii calooshaa salaaxay diyaarad dhexdiisa.
Haye.
Ha eegaan imka, ha eegaan, aabood baa u sheegayaan. De diyaaradii la gaalkii baa sugaya marka Faransiiska laga dhaadhacee.
Haye. Haye.
Gaal intee leego feedhuhu maca shoortigu googo-an yihiin, votre passeport s'il vous plaît, kan waraaqdiini baa laga leeyahay.
Haye.
Waa kii kale jubisa silsaqaya meesha ka soo dhaadhacaya.
Haye.
Laga dul waxaa isma fahmine horta xagganaan joogo oo gobolladan gobolka mid iska sheegtay mawuqba unbu ku heli. Gaalku mawuq weligii maqlay uu qabtoon waa la yara joojiyo.
Haye.
Xamraawi isna xariifkeedii ku xiga. Dhulle miya mise cirle waaye, dhulle miya mise cirle waaye, aboowe intilaan joogo Kismaayo miya unbu ka yidhi. Ina Kismaayo xagga soo joogsan baa waa la qabtay.
Haye.
Dawaariyagii baa yidhi labada waa kuwa la qabtay nana ka cusub la kaale
Haye.
Hayaay, madaxay duuraya, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ana xalkanaan joogo ma gobolkii Sanaag baa?
unbu ka bilaabay. Gaalku ma isagaa weligii Sanaag maqlay? Gaalkii baa naxay, war raggan maxay ku hadlayaan?
Alin adeer mahashaa xunee hawadaa socotay naclaabiidkuyaalkaa baan ku dawaqee, ilaa cirkana hal dukaana ma jiro. Waar waxaana ku weydiin, waar yaa khayr cadde aabaa indhaa ka cun, xagganaan joogo ma gobolkii Puntland baa mise waa Sanaag?
Saddexdoodiiba edeb baa lagu qabtay. Ilaa alaboorka Faransiiska anigu weli maan tegin, waxaan maqlay meel dadka lagu garaacay inay jirto.
Haye. Haye.
Wixii bilaa waraaqdaa maqsinka lagu tumayo waa maqsin muraayada, kuraasiyar basaa ugu fadhiyaan, qofka la tumay sheedaa bay ka daawanayaan.
Haye.
Raggan lasuun baa lala dhacaya. Xamraawgin baa lagu horgashaday.
Haye.
Hay waraaqdahay keen. Xamraawgin baa yaro fikray, is adkee wariyaa marba naftu baxdaay, waxaa ku hadlaysiin ma kasaayo ma ka bilaabay. Dhegtaan baa lagu jiiday. Xamraawigii orod mis qaaday, mis xaggaa kale musaa u dulbaxay, muraaxad musaa u qabsaday. Aboowe shanta geeya buri. Macal wuxuu u jeedaa muraaxadda iga naaqusan, xaggan baan joogayaa, ilaa xogala ma soo dhaadhacaye. Labadii kalena muraad bay ka dhex daawanayaan. Walaa ninku macaara gidaarkuu kore u kale kii reer Jabuuti kii wariyagii inuu naxsay.
Afka isku qaba aabbaay, caarad xun ha edab yeelo.
Saaba la isku wada taagay. Dee Xamraawi waxaa la soo saaray farba meel la dhigay.
Haye.
Abo abo jugle miya mataanaha say jaban manooli muxuga ay dhaqaaqe abo abooda ku ay Xamraagu taaya. Xamraawgii kii Jubisaaga iska ag fadhiyo, soo fadhiisa, wuxuu Ilaahay nagu qoraa nagu dhiciyo, iska fadhiiso. Kii Xamraawgiibu madaxa u salaaxaya.
Haye.
Dee labadan soo galitaanka la soo gelin waxaa ku xiga waa kii reer Jabuutigii.
Waan gartay.
Gaalkiina isagunbaa iska doortay, ila kan kalaa sii jabsaday bilowgii ka yidhi.
Haye.
Naga ama aabaayo khayr caddaan iyo xamraawigan aad u calaacalaysa, naga aqoon baad noo leedahay. Gobolka Sanaag baan ka mid oo taliyan ahayo, 80 kooxood baa say daba yaacayay. Markaasuu dabalaabka dhacay bagagagagaga, wajahadaasaanu jiifsanayna oo dhaawac ini dhabarka saaran wajahada la yaacayna. Khayr caddiyo mid cuna jug ugu jidaad noogu calaacal, afka xidho aabbaay dhaa ka cun.
Ila kii Jubisaagu sii jabsadu sii baqayba waana Xamraagu u salaaxaya.
Waan gartay.
Dee ninkii haliyeyga hamaa ninkii kale unbaa loo yeedhay.
Haye.
Toi viens ici, aduu kala waryaa ambalaga reer waa kii wariyegii u jabay.
Haye.
Malaha gaalku waa yara bini'aadan u khaldamaayay, aduu doonaya u kacinaada kii Jubisaaga baxan sabab kii imkadan dhiigyacab iska dhigay balaayo u sheeganay kii Jubisaaga u dhax walaa ka caabaa cunaa jabsan waan imkada Rambo iska dhigay waraanaa u doona muka idhahdaa macal wariyagii isriixaya la riixay.
Waa la istumayaa, waa la iscadaabayaa, ilaahuna astur.
Maqsinkii baa lagu xaraystay, wariyagii waa la qabtay. Hay ka waraaqdaagi.
Arrin adeer horta nacala war jug maahay, hadal ma taqaaniin. Waa ilaa axadii waxay istumaysiin horta quriga nooga dhiga. Dadku way wada hadlaan, waa wada heshiinaynaay. Anagu dad bini'aadam haddaan dhibano yaa loo raacaya. Waar laba tallaabo dib iga bax khayrcaddo, war adyadda iga daalan, waan kaa cabsoonayahay.
Dee feerjilibkii balaadi maaha, dhurbaaxo qurun baa lagu jiiday.
Waa nalka daara, nalka daara, hayaay hayaay.
Ilaa dhurbaaxaa ku dhacday ninko.
Nalka daara, nalka.
In tariigadii la wada madoobay u haystaa, indhihiisii baa iskaga madoobaaday.
War tarigada sida nacalaabii ku yaal mugdiga laysku gaadayaa, innaa lilaahi inna.
Waariyeegiyo farba meel la dhigaa la soo saaray. Kii Jabuutiyaagi naftaa ku ciyaaraysa u naxsanyay maanta qiyaamii buu leeyahay. Meeshaad gashay shaag Jabuuti shaag hudda laga weecana shaag waxbaa qabaynba. Ninkii la Jabuuti naxsan, ilaahu naasir, ilaahu naasir tukuhay unbuu kii wareegi soo baxa.
Naayahe naakac, waa lagu sugayaay.
Kii Jabuutiyaanka ha ingego xaanaxani waa layloobeene.
Allah hilow maxaya, gaal baa wax hilooba. War kombyutar baad ku jirtaa, waa la istumayaa sida lagu kala aari maayo. Kac kac kac, gaal baa hilo, waana kac, waa lagu gelin.
Kii Jabuutiyaanka isla khalaas sii qarin naftu ka baxayso, caadi buu iskaga tegey. Aan wada hadalna walaal. Maxaa wada hadla maanta o dhan muu hadlo. Laba kaloo iyo kuna yaacoo soo baxsanaa la qabtay le, labadii kalun baa la soo geliyey. Waa laisla galaafan, waa laisla dhiman bule. Kuwii kaloo arkay ila kuwa kale la soo geliyo kale waa laisla shahiidi. Kaliya ma dhimanaya Jabuutiyaa kala yimid baasaje baasaje duu lahaa unbay kuwiisa adkeyn oo kuwa kaloo iyaguna baasboorad malaa liq isla giijaano. Gaalkiina uu su'aal waraa iga timaadeen Muqdisho ya Muqdisho way is adkeeyeen. Bow gaalku xagaa ka saaro ila kii yaraa Jabuutiyaanka ku yara bilaa taqwada ha u dhacawn baaston buu ma tagay. Kii Jabuutiga markii hore sii baqayn baa dul yimid. Hey sawa moolta khafliya iska cabe waraa waraa kala baaba dadka ugu dhagaroobayaan bula uu yeedho uu yimidow kaagaa waraa. Aan horta marka ugu horeysa Jabuutiyaagan ahay magaran farjilibkan iyo moolta khaflaan lama doonayo. Anaa nin kala turjumi labadiina. Waraa adi xagee ka timid mukili kii kale saaxiibkii la socday kii kale Jabuuti kanu sadkeynaya Muqdisho Muqdisho muka bilaabay. Raaga ma qosleena caadi iskaga sheegun xagaa ka timid masqanay Muqdisho. Waxaad ka heshid, waxaad ka heshiduun mise ah macal lugo iyo adu waxaa doonaysa wadageli macal buurbuur kuwaasoo anaa kaa daabo sidii ninka Jabuuti iskaga yimid. Qisadan qisada run lus u dhacda weeyaan oo sheekada ku maqlay taa iyo kuwo kaloo midhan oo jadiidana waxaan doonaynaa Hargeysaan kaga cabaadiyo maalinta hadduu la idhaah.
Annaga qudhayadu maadaama oo aad bandhig weyn qabanayso dhanka qosolka ah, waxaanu leenahay kasii wada hordhici mayno, sheekooyinka halkaasay ugu iman doonaan.
Waaran.
Ee barnaamijkiiyo gabagaba ah, maxaad jeclaan lahayd kelmadda ugu dambeysay aad odhanayso dadka reer Hargeysa ambaba taageerayaashaada oo dhan, maxaad odhan lahayd?
Horta shacabka Hargeysa farxad aan ka filin bay siiyeen runtii.
Gartay.
Xataa dad madax sare, dad sharaf leh, xoog aan ula kulmay saddexdan cishaan Hargeysa aan taagan aan joogo, xoog baa laysoo dhaweeyey, farxad lama filaan ay siiyeen shacabkooga iyo dad xoog maanta xaggan magac caan ugale ilmaha sitiin oo si fiican ii soo dhaweeyey oo igu soo gacan qabtay degenaanshaha xaggan aan joogo, khaasatan anigoo salaamaya Xaaji Cabdiraxmaan iyo walaalkii Mustafe oo si fiican wallahi Hargeysa igu soo dhaweeyey, iyakaana ilaa imikadan gacanta igu haya.
Waan gartay.
Qaar kaloo kolleyba xaajaala way jiraane inay kuna gaar isha igu sii yar hayaan baa kasii wada qurux badan. Anoo ina ka yaraayo caydhoobina yidhahdiin de.
Aad baa mahadsan tahay Rashiid Nuur Jaamac buu kaasi ahaa shoodhahayga soo ka reebnaa waa
Waayo shoodhahaygi.
Aad baa mahadsan tahay maadaama haddaan nahay bahda Horn Cable TV aad naga aqbashay inaanu kusoo marti qaadno. Annaguna waxaan leenahay barh baanu reebaynaa sheekooyinka oo dhan, halkan wada keeni mayno maadaama bandhiga aad markaas samaynayso oo aanu dib ka sheegi doono xayeysiisyadiisana halkan laga gudbin doono insha Allah iyo TV-yada kaleba. Aad baa umahadsan tahay Rashiid.
Waay.
Markan iyo marar kalena waanu kusoo dhaweynaynaa.
Waay.
Aad baa dhammaantiin daawadayaal sida wanaagsan eed waqtiga barnaamijkaasi u siiseen, inta qososhay iyo inta kaleba dhammaantiin waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanadii barnaamijkan igala qayb qaatay oo ay ka mid yihiin Caydaruus Ismaaciil Cabdi Cali Cismaan Cali Maano, sidoo kale Mukhtaar Iyo Maxamed Gaab iyo dhammaan bahda Horn Cable TV halka ku sugan oo dhan oon aad iyo aad u wada salaamayo, xasaasiya dhammaan Nimco Samriye iyo weliba Rashiid Nuur. Sheekooyin badan baa weliba had marka waraysigu dhammaadana aan weliba Aad kasii buuxsatid maskaxda.
Khaas.
Sidaas iyo waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.